Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca.
Waxaanu nahay arday aqoonta u heelanoo aroortii baan kacna, ilkahaanu cadayana, oogada nadiifina, ma ilowne waan shallaysanaa. Kadib waanu afurnaa, alaabtaanu qaadanaa, ehelkan sagootina mataane waanu oranaa.
Barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee asal raaca afka Soomaaliga. Barnaamijkii hore waxaanu kaga soo hadalnay saddex eray oo aan ka hadlaynay sixitaankooda. Maantana waxaynu ka hadli doonnaa saddex eray oo iyaguna ku saabsan sixitaanka. Barnaamijyada kale ee ku xigana waxaynu ku qaadan doonnaa asalka ereyada iyo halkay ka soo jeedaan. Waxaynu soo qaadan doonnaa saddex eray oo iyadana la khaldo habaqoraalkooda, oo kuwani waxay kaga duwan yihiin kuwii hore. Kuwan haddii la qaldo qoraalka, haddii la qaldo micnaha ayaa isbedelaya oo wuxuu noqonaya micno kale. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ereyga arad iyo arad. Ereyga arad micno gaaruu leeyahay, waxaa loona u aqaanaa, dad badanna u yaqaanaan, waana meelahaan rabno inaynu isku saxno si ay waxyaaba badan noogu soo baxaan. Adiguna waxaa taqaano noo soo gudbi, sidii barnaamijkii kan ka horreeyey aad noola soo xidhiidheen oo kale. Ereyga arad waa meesha bannaan ee reerku marka uu dego inta u dhow ee bannaan waxaa loo yaqaanaa arad. Aqalka inta u dhow waxaa loo yaqaanaa ardaa. Marka arad, marka ra'da la liminlaabo waxay noqonaysaa arad. Waa qof aradan, aan dhar haysan amaahu aw xidho aan haysan. Wuxuu odhanayaa qofkaa hebel arad baa ka muuqda. Markaa labadaa erey haddii la libinlaabi waayo oo loo qoro sidaa macnaha hore un loo qoro oo ra'da la libinlaabi waayo oo la iska xil saari waayo, marka wax la gudbinayo micnahaas uu isbedelay ee sidaas ula socda intiina wax qorta. Labaad oo isaguna la mid ah oo haddii qoraalka la qaldo micnuhu isbedelayo, waxaa laga yaabaa adoo wax jeeday inaad wax kale sheegto. Waxaa ka mid a iyadana ereyga waran iyo waran. Marka ra'da aad libinlaabto dhexda ku jirta waxay noqonaysaa waran. Hebelow bal ii waran, waa ra'daa libinlaaban markaad war ka hadlayso, waran. Markaad ra'da libinlaabi weydana waa sida aynu badankeenna u qorno, qof walba saasuu u qoraa, qaladkaasi aad buu u badan yahay. Wuxuu noqonayaa isaguna waran. Waranku waa warankan naqaana wax lagu mudo, warankan la qaato, warankan caadigaa. Laakiin marka la libinlaabo iyo marka la libinlaabi waayo waa laba micnoo kala duwan. Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, micnaha isbedelaya kan haddii wax laga bedelo. Waa waran iyo waran. Waranna ra'du ma libinlaabna, waranna waxa libinlaaban ra'daa libinlaaban. Taasna aad iyo aad ugu fiirsada, waana la isasaxaynaa ee wax dhaliila maaha. Ta saddexaad waa laba erey oo iyaguna haddii sidii oo kale una haddii qoraalka laga bedelo iyadana waxaa isbedelaysa dhammaan micnaha isbedelaya, wax kalu noqonaya. Waxaa ka mid ah ereyga bare iyo bare. Bare markaad leedahay qof magicii ka hadlayso, ra'du way libinlaaban tahay. Marka aad leedahay barena waa magac oo waa mucallin, waxayna u badanka u naqaano waa bare, qof wax dadka wax bara ay noqonaysaa. Bare iyo bare sidaas bay u kala duwan yihiin ereyadaasi, oo haddii macnaha qoraalka la qaldo micnihii baa la qalday. Marka aad iyo aad loogu fiirsado af Soomaaligeenna aynu haysanno innagu, aan nidaamsanno, ansaxno. Saxaafadda iyo qolyaha kale ee sugaanyahanka ayaa wax qorina sidaasoo kale ha ugu xisaabtamaan. Aad baad ugu mahadsantihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Haddaad barnaamij hayso kan oo kale ah ood leedahay aniguna waxaan rabaa inaan barnaamij noocaasa qabto kan la xidhiidha, soo dhowow. Cid gaaruu barnaamijkan u xidhan yahay ma laha. Waa barnaamijkeennii asal raaca afka Soomaaliga ah. Wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah, toddobaadkiiba aad mar kula kulmi doontaan warbaahinta kala duwan ee Soomaalidu isticmaasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.
Erayadan hingaadinaa af, ey, il, og iyo u.
Baanu meerinaa, waxaanu nahay arday anshax wanaagsan oo sharcigaan ilaalinaa iyo hamsaanu hoorinaa, shaqaladaan aqoonsanaa.
A,